Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa gabar Soomaaliyeed oo isheeg oo youtuber ah, magaca YouTube-ka ee kusoo gashana ah Farxiyo Fiskiyo, lasoo yara gaabiyo kaleento one, mafahanta adi ayaa kusoo gasha. Farxiyo Fiskihii oo gabadha heesaysa fanaanada ma aha, laakiin gabar oo kaleento waaye. Waa ujeedaa, sheeg waxaa waaye shaqaladii oo wax dhana laga bixiyey, xarfaha waaweynka bisaa la isticmaalaa, inta dambe raacsan, inta kale laakiin waa Farxiyo insha Allah one. Gabadhan qiso ayaa ku dhacday. Qisada ku dhacday rabaa inaan idin sheego, waxayna idinkaga baahan tahay caawinaad insha Allah. Ayadana waxaa looga baahan yahay inay sabarto wixii hore gabadha walaasheed ay ka khasaarisay in ay ka sabarto. Gabadhan waxaa la dhahaa Farxiyo Fiska, waxay ku nooshahay wadanka Ingiriiska. Gabar ilmooley ah waaye oo sheeg oo gabar Soomaaliyeed ah. Waxay ku hamisay inay kanaal YouTube ee furto. Markii kanaalka inay furto ee ku hamisay, gabar waxay u sheegtay ay saaxiiba yihiin. Waxay ku dhahday, "Kanaal YouTube ayaan jeclaan lahaa inaan furto si oo waxyaabihii cunto karin ama waxii ani aan kasaayo uu soo bandhigo oo asxaabtayda iyo dadweynihii Soomaaliyeed aan u dhex galo, laakiin ma aqaaniyo," tiri, "sida YouTube-ka loo furaayo." Marka gabadha saaxiibteeda saaxiib isku ruuxi ahaayeen. Taas dhib malahay dhahday, YouTube furowga wax easy ah waa furitaanka, bis ina adi barnaamijyo la imaadid ayaa loo baahan yahay. Haddaa rabtid inaa channel lagu furo, anaa ku furaayo, ku caawinaayo. Marka channelkii ayay u furtay. Channelkeeda, channelkii markay u furtay, hadda midka cusuba, hadda midka mid cusub la furay, mar dhow la furay waaye. Channelkii markay u furtay kadib, sheeg, gabadhii waxay bilaabtay inay fiidiyoyaal soo geliso. Gabadha been ku sheegay oo af Soomaaliga xataa soo saas ma uga hadli karto. Af Soomaaliga ku hadlay, laakiin af Soomaaligeeda xoogaa yar gaja gaja waaye, oo luqadda Ingiriiska iyo waxay xoogaa ku hadli kartaa iyo maxaa kuu sheegi rabe iyo Soomaali way kala lahjado kaleenta ma lahjada Soomaalida lahjad kamid ay ku hadli kartaa. Markay u furtay kadib, gabadhii waa ku shaqaysay channelkii ee barnaamijay la imaaday, cunto karin, vlog oo kaleento, inuu banaanka baxdo kaleento. Anka Netherland vlog-aan dhahnaa. Netherland markaa joogna barnaamijyada banaanka laga soo duubaa vlog-aan dhahnaa. Barnaamijka soo duuduubtay, channelkii way camirtay. Markay camirtay, fiidiyaal tirada ka bateen ayay soo gelisay. Muddo 6 bil ayay channelkii ku shaqeynaysay. Subscribe-kana waxay heshay 500 iyo jajab subscribe ay heshay iyo views fiican ayay gabadhii heshay. Markay heshay kadib channelkii, gabadhii waxay istiri, sheeg, xoogaa yar adi gabadhii xoogaa yaris xoogaa shakiya ka yara galay, waayo gabadhii ii sheeg channelkeedii markay suubinaysay bal lambarka ayada leedahay ma lagu suubinin channelka. Haddaa lambarkaada lagu suubinin channelka, micnihiis wax waa adi ma lihid oo uma talisid. Qofka lambarkiisa uu ku suubsan yahay ayaa channelka u tariyay oo passwordki iyo Gmailkiba isku haayo. Gabadhan passwordkina gacanta kuma haysato. Markaa loo furaayna iyada waxaa maba fahansana ma aho. Markaa loo furaayna kanaalka, channelki waxaa lagu furay lambarka gabadha furtay, lambarkeeda lagu furay. Waxaa la rabay maadaama channelka ee gabadhan ay u furaysa ayada ee lahayn ee gabadha furitaanka ay ku caawinayso, in gabadhii channelkii lahayd lambarkeedii in ay geliso, si oo YouTube-ka haddoo message soo diro kaleente oo gabadha masaakiinta oo channel kale ayada oo usoo dhaco kale. Laakiin gabadhii xoogaa markay furays baa khayaano ku jirta, okay, oo ay kaga faa'iidaysanaysa. Ada gurigaada iska fadhi, ha kuu shaqaysa, birna ka afgambi camal ade saas camal ee maskaxda jookadaasi u degtay. Bis kuftaana qof iska masaakiin oo iska oo waxba oo ka kala kaseyn waa. Waxaan video way soo sameysaa, way soo dhigtaa bes, xitaa title kuma soo qorta fiidiyoyaasheeda. Marka hadda kanaalka idin dhexgeliya ayaa arki doontiin fiidiyoyaasheeda bilaa title waa qof aad iska ilmooley ah waaye, oo maxaa ku sheegaya oo YouTube-kiina inay wax horumar inay ka sameysa rabto. Taaka taaka wax aqoonta dad ii sheeg oo caloosha hooyadad kagala soo baxay ma jiro, laakiin baarta baarta waa ma ahe. Marka waxay sameysay marka 500 iyo jajab oo gaaray oo views fiicanna oo 6 bil ay ku shaqeeyhaysa, 6 bil kanaalka fiidiyoyaal lasoo gelin lahay, views fiican oo dhalaa.
Waa dareemi kartaa, subscribe-kiisana wuxuu gaaray 500 iyo jajab bis. Daraadee cunugtii shaki yara gagalay inay tala fara ku hayni ee is ogaatay, waayo lambarkii oo channelka kusuubiya iyada ma laha, lambar sireedkii gacanta ma ku haysato, Gmailkii gacanta ma ku haysato. Adi waxabaa adi kuf lagu shaqeysanayo camal, ad waa dareemi karta kuf lagu shaqeysanayo kaleenta camal ee gabadha u ekaatay. Markaasay baraarugtay, markaasay gabadha waxay dhahday, "Abaayo, channelka," waxay tiri, "Gmailkiisi iyo lambar sireedkiisii isoo." Marta waxay damacday wiilay la xiriirtay, waxay dhahday, "Ani channelkan walaa Gmailkiisana," maxay tiri, "lambar sireedkiisana mahaayo, yacni sida u howlgalayn mahana, gabar saaxiibteeya hayso. Marka channelkan waxaa rabaa inaa iga hubisid amnigiisa, inaa iga hubisid." Wiilkii channelkii oo u galay wuu fiiriyey, "Gmailkaada isheeg." Gmailka u sheegtay, Gmailkiyaa la geliyey. Gmailka markaa la geliyey, lambar sireedkaa sheeg. Lambar sireedkee ma kasaayo waaye. Gabadha saaxiibtee iyo furtiyaa kasaysay, iidaa wacaa. Okay, lambar sireedka gabadhii waa la wacay, lambar sireedkaa la weydiiyey. Lambar sireedka haddii la weydiiyey, waxay tiri, "Isheeg, maxaa kuu sheegi rabay, channelkan waxaa la dhahay channelka lambar sireedkana gabadha soo sii. Channelkan wuxuu sheegayaa la dhahay inaa lambarkaada uu ku suubsan yahay, laakiin gabadha lambarka ee leedahay uu ku suubsanin. Saas darteeda lambar sireedka haddaana sii sidaa la dhahay aan gelino, messageka oo soo diraayo, SMS-ka oo soo diraayo xaggaada kusoo dhacaa, wuxuu ku dhahaa, qofkan YouTube-ka, YouTube channelkan furooyo adiga miyaa, ha ama may? Yes or no ay kusoo qoraa, or no kusoo qoraa. Marka kusoo qoraa la dhahay agtaaba, maadaama wixii ad haysa ad gacantaada aa ku samaysay, marka oo anaka inta ka fureyno, marka xaggaada lambarkaada oo message kusoo dhaco, waa inaad dhahdaa la dhahay, isheeg yes dhaha dhahay, soo anaka noogu furmo. Yes aa sheegtay inay dhahday, waxa u eg ma dhahayay tiri kanaalka, ma fahanteen? Yah, kanaalkay tiri, "Waryaa, anaa iskale," tiri, "anaana gacanteeda ku furo," ma fahanti? Yah, cirka gacanta inaa u laashiin waaye tiri. Cid yes walaa isheeg walaa no idin dheys malay tiri, noodana idin qabanaya tiri, inuu kanaalka idin furmeyni, waana idab daran tihiinay tiri, ma fahanti? Yah, kanaalka naaya anaa gacanteeda ku furay, yah, shaqana kuma lihid kanaalka. Ee walaalay, halahan 6 bilood ee maxay ii qayaanayso? Intaano dhanaan dadaalay, qarashkayga gelinayay, suuqa inaan taga adeeg soo gadaayay, waa maalgelinayay kanaalka oo maalgelin waa cunto. Marka ani soo karinaya maalgelin waaye. Cuntooyinaan soo gadaa, khudaaraan soo gadaa, hilibaan soo gadaa, wax kastaan soo gadaa. Waxay tiri, 6 biloodaan maalgelinayay, 6da bilood aan maalgelinayay waxma ay dhehaysaa anaa iskale? Waa ogtahay fiidoyaasha ku jiraan naagta ka dhexadloos anigi waaye tiri, cuntada ku jirta anaa iskale bis, maamulka kanaalkii dhanaa haysataa bis, fiidoyaashan xaq ma ulihida tiri, saacadaha anaa shaqeeyaya tiri, oo qarashkeyga iyo waxeyga iyo waqtigeyga ku shaqeeyay. Gabar walaaltinima ku amniyaana tahay, nin ku aminana ha qayaanina la dhahay. Ee maxay kula tahay, igu soo wareeji kanaalkan, Gmailkan waa u bedelanaa, Gmail cusub waa usuubsanaa. Wachtwoord, wachtwoordna af Soomaali waxaa lagu dhahaa wachtwoord, af Soomaali waxaa la dhahaa lambar sireed. Okay, wachtwoordka, lambar sireedkana waa u bedelaha si channelka channel ani leeyahay oo toos oo u naqdo. Lambarkan adi xaggaada kusoo dhacayna waa bedelaha oo lambarkeyga gashanaa, si channelka oo si toos ina ani u leeyahay wixii gacanta igu soo galo. Cirka gacanta walaalaa la dhahaa, cirka, ma fahanti? Meesha kabahayay kaaga dhamaanaa la dhahay. Wax aan kuu furaay iyo waxaan kuu yeelaa male, kanaalka anaa iskala hadla dhahay, cirka gacanta ulaal. Haddaa video soo geli lahayd iyo haddaa iska dhaafi lahayd, hool adag kuu taala waayaa la dhahay, ma fahanti? Waayo channelka Ayuub ada waa lala hadlay, wiil kaleentaa wacay, waa laisku dayay inaan wixii laga dhaadhicay gabadhan gabar masaakiin waaye, maxaasaan ugu galay iyo waxaas la dhaho. Shaqo kuma leeyahay tiri, channelka anaa iskale, wixii gacanta iigu jiraa iyo isku daalina tiri. Halaan haddii hore waqti ugu soo dhumay, waqti intuu hariya isku dhumina tiri, kabaheeda qaadato. Sida darteed si kasta hadii laiskugu dayay laga dhaadhicay, way diiday gabadha inay kusoo wareejiso kanaalkii ee u furtay, gabadhii inay kusoo wareejiso way diiday. Saas darteeda go-aan waxaa lagu gaaray inaa gabadhii wixii qofkan wixiisu gacanta ugu jiraa mooy inaa u tagta ma xoogi kartid. Ya ayadaa furtay, laakiin wixii ku dhex jiray iyo waqtigii la geliyayba ayada maskalaha. Cunug gabadhii masaakiinta ahayd dan waxay ku khasabtay inay kanaal cusub furto. Marka kanaalka cusubaan rabnaa hadduu Ilaah yiraaho in aan caawino gabadhan. Waxaa ka khasaartay sheeg fiidoyaha horta tirada ka batay, maa cadadnaa wala xisaabanaa fiidoyaasha. Kanaalkana muhiimadiisa waa fiidoyaasha. Kanaalka hadduu camiran yahay, daawasho iyo waxaas wuu iska helaa, ma fahanta adi? Marka kanaal dhanoo camiranee la wareegtay oo maxaa kuu sheegayay oo subscribe-kiisa wato ee qaadatay, ayadoo ka faa'iidaysanayso aqoon darada ee gabadha masaakiinta ay ka haysato isheeg iyo aminaada ee iska amintay. Okay, saaxiib isku ruuxaan nahay, way amintay oo dabagal iyo wixii see yeeshay dhan 6 bilood dhan waxba ma weydiini, kushub leel yir waa kushubaysa le. Marka si asxaabta Faadmahaas channel ku xir, waxaan ka codsanaa si walaaltinimo ah in aad isheeg gabadhan aa caawisiin. Waxaa laga dhacay fiidoyaasha horta ma la xisaabi karo, tirada ka bateen, laakiin subscribe ahaan waxaa laga dhacay 500 iyo jajab oo subscribe ah.
Marka magacii ebel ay kusoo gelaysa Farxiyo Fiska ay kusoo gelaysay. Okay, Farxiyo Fiska gabadha fanaanada ah ma aha, laakiin Farxiyo Fiska oo xaraf yar laga yara bedelay kusoo gelaysay. Waxaana ugu furtay gabadhaasa ugu furaysa, gabadha usoo bisee ugu furtay. Dadkiina waxay ku barteen magacaas Farxiyo Fiska eh, laakiin gabadha magaceeda rasmiga Farxiyaa la dhahaa. Marka Fiskihii hadda anaga channel cusub waa loo sameeyey. Marka channelka cusub loo sameeyey, Farxiyo Fiskihii xarfihii dhana laga bixiyey, wana la raacsiiyey. Waa ujeediin, waana la raacsiiyey. Dhowr biri, maalmo yaroo furan yahay, 3 biri miya 4 biri camal oo furan yahay. Marka waxaa rabaa asxaabta ku xiran channelka Faadumhaas si walaaltinimo leh oo naxariis leh oo gurmasho leh, gurmashaa la iska rabaa, tan gurmashaa la dhahaa. Qofka walaalkaada marka oo isheeg oo dhaabac soo gaaro Soomaaliyeed inaa caabisid oo hal subscribe aad dhag ku siiso, waxba makaa dhibayso. Inaa gabadha masaakiinta ee isheeg oo aqoonta loogu awood sheegtay in aad caabisid oo isheeg subscribe-ka si hagar la-aan aad dhab ugu siisid, insha Allah. Aad isheeg diiqada ay dareemayso ama cariiriga ay dareemayso in aad ka baabi'isid. Waxaana uga baabi'i kartaa qof kasta soo gaara xabadda subscribe ee uga baahan tahay in uu u saaro, la garab istaago oo niyadana loo dhiso. Community yaal oo xataa niyadda oo u dhidhisaayo in aa usoo qortiin oo markaa oo channelkeeda aad kartiin aa u qortiin adinkoo dhiirigelinayo si qofka niyadiisa dib ugu soo noqoto. Waa dareemi kartaa waxa aad 6 bilood aad qarash gelinaysay oo cuntaasoo cunto aad soo gelisay, markii ad lagaala wareego waa dareemi kartaa dhibka uu leeyahay. Jabsiyaa la dhahaa taasoo kaleeto. Soomaali waxay dhahaan kanaalkii waa la jabsaday. Yaa jabsan kara? Qof passwordkii haaya ayaa jabsan kara. Qof kale awood uma laha inuu dhidhilku jabsado. Marka passwordkii iyo wixii dhanna iyada haysata, maca lambarkiina lambarkeeda ayada laheeda gabadhaas ku suubsatay. Marka gabadha masaakiinta, asxaabta ama familka oo Faadumahaas, waxaan ka codsanayaa si walaaltinimo leh, Soomaalinimo leh, gurmasho leh, gurmashaa la dhahay, inaad gurmatiin. Xataa waxaa ka codsahaa shaqsiga subscribe as u saaraya, haddii gurigaada dhowr Gmail ay yaalaan oo kaleento, laba, saddex, afar, shan wixii yaalo, inaa uga saa saartid si niyadeedu ay usoo noqoto. Gabadha aan niyadda ugu dhisno, insha Allah. Oo xataa 500 ay ka qaadatay, 1000 xataa gaarsiiya. 1000 haddaa gaarsiisin xataa fiidiyoyaasheed way ka sabri kartaa, laakiin xogayar waxay ku yara sabraysaa subscribe-kaas ay heshay. Fiidiyoyaashana kuwa cusub ayadaa soo geli doonta, insha Allah, iyo cunto karin cusub, insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Waxaan rajeynaa si wanaagsan aa ii fahanteen. Waxaana rajeynaa oona ku kalsoonahay biidni Illaahi tacaala inaa codsigeyga kasoo jawaabi doontiin, aad soo garab istaagi doontiin. Waxaa idin tusaa channelka gabadha, insha Allah. Hore ma kasoo boodaya maadaama channelka uu cusub yahay. Magaceeda kaas saasoo u qormaa, waa ujeedaa, Farxiya Fiske one waaye. Searchinkaa taabana siga search waa kana videogeeda ay kaga hadlaysa in laga jabsada kanaalka.
Asxaabi, soo dhawaada. Maxaa inii wadaahe maanta Fiska? Maxaa inii wadaha, asxaabe? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashii Fiska maanta horta YouTube hore hawada iga mara, waa la iga cunay. YouTube-kii hore waa la iga jabsaday. Haddana YouTube new waaye. Marka asxaabteyda,
Codkeeda aada u gaaban yahay. Waxay leedahay isheeg haddaa markaa magaceeda qortid, haddoo sawirkan kuusoo baxo kale ayada waaye. Maxaa kuusoo haray? Sug, channelkeeda dhan dhigina ada. Saddexdan sawir mid kamid hadoo kusoo baxa ayada waaye. Saddexdan qudaar mid kasoo kamid ah hadoo kusoo baxna waa ayada. Maasha Allah, kanaalka qarashay gelisaa, waa ujeedaa. Cunadan dhan aa arkaysid dheerdheer ma lagu keenin. Qofka asoo kooda oo jeebka gacanta gelinin ma soo gelin kara barnaamijka. Sidaas darteeda waxaa idinka codsanaa, insha Allah. Hadda lix video bisa ugu jirto. Kii horena wuu camirnaay, 500 subscribe oo maraayay. Kan hadda 100 iyo hodhadhowdan commentigeyga saaray, waxa uu soo qoray soo booqda ayaa uu soo qoray. 120 iyo hodhadhowdaas oo xoogaas uu soo gaaray. Sidaas darteeda waxaa idinka codsanaa in aad soo booqatiin oo subscribe u saartiin, aa u gurmatiin, insha Allah. Anuu hadalka idinku badinaynin, waan idinkaga sheekeeyey gabadha dhibaatada ee ka qabsatay, insha Allah. Waa walaashiin Faadumo Haasoo idin jecel oo Ilaahay, insha Allah, biidni Illaahi tacaala, Ilaahay ka sokoow adinkana iga rajeynayso inaad usoo saartiin. Ilaahayna wuu caawinaa qofka hadduu daacad yahay. Gabadha abaayada ah oo gabadha walaasheed, maxaa ku sheegaa, saan u gashay, ayadna waxaan leeyahay 500 cirkana kuuma dhisto, dhulkana kuuma dhisto oo subscribe ah. Fiidiyoyaal badanaa ka khasaaraysa gabadha, qarash ka galay, waqti ka galay. Marka runtii waxaan ku dhihi lahaa waxyaaba aad u xun ayaa sameysay oo inaa laga xishooda ku habboon. Ilaahayna wuxuu dhahay: "Ninku aaminay ha qayaanin, walow kaana kufriba ha ahaadee." War qofka ku aamin ha qayaanna dhahay.
Gaal xataa hadduu yahay, xitaa hadduu gaal yahay, lama ogola in la khayaano. Oo gaalkaba ha umaleyna inuu ciidda ka dhashtay, laakiin gaalka Ilaaha sameeyey, adoomadiisuu kamid yahay. Ilaahayna ma ogola xitaa gaalka in la khayaano, waayo gaalka hadduu dembi galo, Ilaahay tabardaro ma heeso, asaa ka jeebayo dembiga oo galo. Marka Ilaahayaaba ku dhahaayo, qof ku amine ha khayaanin, walow kaana kufriba ha ahaadee, mid gaal ahoo kaafir ah xataa ha ahaado, mar hadduu ku amino isu kaa dhiibo, ha khayaanina lagu dhahay. Sidaas darteeda khayaanaa sameysay. Gabadha way kula hadashay: "Walaale, maxaa kugu dhacay? Waa ku aaminay, saaxiibtii ruuxa ahayd, maxaa kugu dhacay?" Waa ka diiday. Wiila kula soo hadlay, wuxuu ku yiri: "Maxaa kugu dhacay? Gabadhan gabar walaashaa waaye, ma kusoo wareejisid channelkeedii iyo lambar sireedkeeda iyo waxeeda dhan baa kusoo wareejisid?" Waa ka diiday. Maanta sarna makuu dhisooyo, maxaa kuu sheegaya, wadanna kuma gadanaysid, wax aad horumarka sameynaysid ma lahan. Dembina waa qaadatay, xaqdadeedna waa qaadatay, gabadhina caloosha waad ka xumeysay. Sheeg, Ilaahayna wuxuu ku hanjabay inuu u hiilin doono qofka oo madluumka ah. Ilaahay wuxuu ku hanjabay yah inuu u hiilin doono qofka madluumka oo wixiisa la dhacay. Ilaahay wuxuu wacad ku maray inuu ka aargoosan doono shakhsiga daalimka ah ee qofka masaakiinka ah oo awoodda u sheegtay. Sidaas darteeda awood aa u sheegtay awood gacaneed ma aha, oo dadka bini-aadanka hesha laba naag hadday gacanta isugu yimaadaan, hadda waa laysku luqluqana, waxba layskama qaadayo. Laakiin awood farsameed ayaad u sheegatay. Ii furaa itiri, waa kuu furay, qarashkaa gelisay iyo waqtigaa gelisay wax ma iiga gelin, khayaanaana ku furtay. Markaa furaysaba, markaa lambarkaada ku furaysayba, sheekadaada waxay ahayd markuu YouTube-ka soo kaco inaad afgembisid, waana ka jabsatay YouTube-ka. Kole adigii Ilaahigaada laa ka ogow hinjibaada Ilaahay oo hanjabay inay kugu soo maqan tahay, walow bacda alxiin. Wallaahi suma wallahi, Ilaahay wuxuu dhahay: "Walow bacda alxiin", waqti dambaba ha ahaato, waan kuu hiilina oo waan kuu hiilina oo waan kuu hiilina oo waan kuu aargudaa, ayuu Ilaahay ku dhaaranaa qofka madluunka oo wixiisa oo laga dulmiyey, qofkii wax dulmiyey, ma aragtay, masaakiinka oo aad dulmisay, daalimkii wax dulmiyey, ma aragtay, waxaa loo sheegoyaa iyo qofka madluunka waxaa la dhahaya: "Waa kuu aargudi doonaa, anaa kuu aargudaayo, walow bacdal xiin." Ilaahayo waqti dambaba ha ahaato, laakiin ma cafinayo, ma lagu cafinayo daalimka. Maxaa ku sheegaya, qofka madluunka ah, maaragta, oo la dulmiyey, dembiga laga galay, Ilaahay dhaar wuxuu ku maray inuusan cafinaynin, ama ha dhawaato ama ha dheeraato, inuu Ilaahay kaa aargudsan doono. Waayo shakhsiga aad khayaantay oo afgembisay aa wixiisa dhacday, Ilaaha samaystay, waa addoon Ilaahay abuurtay. Isheg, farsamadaas ayaad ugu wax sheegatay, ugu awood sheegatay farsamadaas, waana afgembisay. Laakiin ogow, ama ilmahaada kusoo maqan tahay, ilmahaada gaalka la wareegi doono. Dhulgaalaa joogta, Ingiriiskaa joogta, mafahanti? Ama ilmahaada gaalka la wareegi doonaa, ama masiibo ama cudur uu Ilaahay kugu ridi doonaa. Laakiin ana hal mida ku siinaa, hal ra'yaan ku siinaa. Ilmo badanaa jiro, dad qaarkooda dad kale xaq kasoo galaan jiro. "Shiiqoo ii duceey, ilmaheega sijinkay ku aruursan yihiin, shuuqa ii duceey." Kalaamkaas intuu kugu dhicin oo ciyaalkaada hadda weli ay ku fasax yihiin oo hadda xor ay yihiin, aysan weli dembi galin, waxaan kugu dhihi lahaa, intoo Ilaahay hanjabaada oo hanjabay intaysan kusoo gaarin, inaad dharkaada boorsada aad ku shubatid, aad Soomaaliya aadid. Intay ilmaha sijinkaa gal lahaa, ayagoo Soomaaliya kuu joogaana kuu roon. Ana halaasaan kugula taliyaa. May miya, Ilaahay hadduu ilmaha gaalka kaaga badbaadiyo, adoo cudur iyo masiibo kugu dhici doonaa, cuduro aan hor loo arkin ayaa kugu dhici doona. Waayo qofkan ih iyo diiqad iyo cariiri ayuu dareema wixiisi uu kusoo daalay. Markaa hab khayaano aad kaga, yacni hal il nabirsi adoo bilmatan oo intaasoo lacag haysatid waaye, oo hal mar isha biriq markaa tiraahdo kaleento oo lagu dhaho ishag ka kac waaye lacagtaada ee waryaa soco lagu yiraaho, qofkaas diiqada iyo cariiriga oo dareemi kara, qofka oo ku dhacay marka oo ku dhaco dareemi karaa. Waxaa rajeynaya inaad diiqada iyo cariiriga aad la qaybsan doontiin gabadhan walaashiin ah, aana soo booqan doontiin. Aad ayaan ugu faraxsanahay asxaabtey, waana ku kalsoonahay, waxaana aaminsanahay inaad booqan doontiin insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.